Arrinta shilalka gaadiidku waa mid muddooyinkan dambe sii kordhaysa, taasoo ay keenayso duruufo badan oo jira oo ay ka mid tahay waddooyinka. Waxaa ku geeriyooday jidka u dhexeeya magaalada Sheekh iyo Burco laba qof oo nagu qaali ahaa, bahda ciyaaraha ahaa. Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle oo ahaa maamulihii guud ee garoomada ama Caligadhle Center Sport Center, xarunta ciyaaraha ee Caligadhle, oo ahaa nin aada u afgaaban, akhlaaq wanaagsan. Labadaa addoon oo aan ka markhaati kacayno inay ahaayeen addoommo wanaagsan, akhlaaq badan, bulshaawiyiin ah, aan laga soo caban, dhibaato badan aan lahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta dhacday geeri aada u naxdin leh, geeri murugadeedu aada u weyn tahay. Waxaa ku geeriyooday jidka u dhexeeya magaalada Sheekh iyo Burco laba qof oo nagu qaali ahaa, bahda ciyaaraha ahaa. Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle oo ahaa maamulihii guud ee garoomada ama Caligadhle Center Sport Center, xarunta ciyaaraha ee Caligadhle, oo ahaa nin aada u afgaaban, akhlaaq wanaagsan, bahda ciyaarahana ahaa walaalkood. Iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Axmed, waa Boqol leh, oo isaguna ahaa goolhayihii kooxda maaliyadda, kooxo kale oo badanna soo maray sida asluubta dowladda hoose, gobollada qaarkood meelo badan ka soo ciyaaray. Maanta ayay ku geeriyoodeen oo toodii noqotay. Geeridu waa xaq ku sugnaatay xaqnimada Ilaahay, waa qadar la aqbalayo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa bahweynta ciyaaraha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan inaga wada siiyo, cawad khayr qabo ugu bedelo. Arrinta shilalka gaadiidku waa mid muddooyinkan dambe sii kordhaysa, taasoo ay keenayso duruufo badan oo jira oo ay ka mid tahay waddooyinka badan ee iminka sida wanaagsan loo sameeyey. Ka hadli mayno tan oo keliya, laakiin shilalkaasi waxay u baahan yihiin mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Dhallinyaradu waxay u badan yihiin dadka safra ee gaadiidka wada, nooc kastoo ay gaadiidku yihiin. Waxay u baahan tahay arrintaasi mas-uuliyad iyo in gaadiidka laga taxadiro. Insha Allah biidnillahi alkariim, dowladdu waxay ka soo saartay sharciyo iyo nidaamyo iyo guidelines. Waxay u baahan tahay in la raaco oo lagu qasbanaado in loo hoggaansamaado. Wax walbana waxaa ka weyn safety-ga nafta ama badbaadada nafta. Marka taa laga yimaado, waxaa wax walba ka weyn qadarka Ilaahay. Labadaa addoon oo aan ka markhaati kacayno inay ahaayeen addoommo wanaagsan, akhlaaq badan, bulshaawiyiin ah, aan laga soo caban, dhibaato badan aan lahayn, in Ilaahay u naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa, inuu Ilaahay jannadii Firdowso geeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.